Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga TPLF ayaa sheegay inay guulo ballaadhan ka gaadheen dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga, ciidamadooduna ay jabkii abid ugu cuslaa u geysteen militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada kaabaya ee deegaanka Axmaarada. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay deegaano ballaadhan kala wareegeen ciidamada dowladda, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano cusub oo kaleete. Ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sidoo kale ku hanjabay inay gebi ahaanba dhulka dhigi doonaan goobaha ay kasoo duulayaan xogaga Tigrayga, iyadoo dagaalku ka culus yahay dagaalkii maalmihii hore ka soconayay goobahaasi. Xogaga Tigrayga ayaa weerar xogan ku haya deegaanka Canfarta, iyadoo dagaalka ka soconaya deegaanka Canfarta uu aada u culus yahay, dowladda federaalka Itoobiyana ay ciidamo aada u tira badan usii daabulayso gobolka Canfarta oy xogaga Tigraygu weeraro joogtaa ku hayaan. Ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Canfarta ayaa si weyn iskaga caabinaya weerarada xooggan ee ka imanaya xogaga Tigrayga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha sideedaad 2022-da. Haddaynu gudagalla wararkeennii oo faah-faahsan, xogaga TPLF ee dagaalada qadhar kula jira dowladda federaalka Itoobiya ayaa guula aad u ballaadhan ka sheeganaya dagaalka ka soconaya maalinkii saddexaad ee gobolka Tigrayga. Gobolka Tigrayga waxaa ka soconaya dagaalo aad u qadhar oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya oo ay kaabayaan ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada iyo xogaga mucaaradka ee Fano ee aadka u hubaysan ee qoomiyadda Axmaarada, iyadoo dagaalku maalinkii saddexaad uu ka soconayo Kobo, Alamata iyo deegaanka Wolkait oo ah gobolka lagu muransan yahay ee dagaalada culayskoodu ay ka dhacayeen. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay ciidamadoodu inay gaadheen goobo cusub oo goobaha ay ciidanka dowladda ay gacanta ku hayn jireen, hase yeeshee arrintaas ayaan la xaqiijin karin, iyadoo xogaga Tigraygu guulo aad u ballaadhan ay ka sheeganayaan dagaalka ka dhacaya gobolkaasi. Dagaalka qaatay maalintii saddexaad ayaa dhimashada dadka ku dhintay ama ku waxyeeloobay xogaga ku dagaalamaya lagu sheegay inay 1000 gaadhayaan, sida ay xogaga Tigraygu sheegeen, ayagoo sheegay inay khasaarihii abid ugu cuslaa ay gaadhsiiyeen militariga dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa warbaahintooda ku shaaciyey maxaabiis aad u tiro badan oy ku sheegeen inay dagaalka kusoo qabateen oo yihiin ciidanka dowladda iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada, dagaalkuna uu weli ka soconayo goobihii ay ku bilowday iyo goobo cusub oo ku baahay, oo sheegeen xogaga Tigraygu inay weli ciidamadoodu kusii durkayaan, dagaalkuna uu marba markaa ka dambeeya sii cuslaanayo. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xogaga Tigrayga inay uga faa'iideysteen gargaarka WFP inay hubka kasoo geliyaan xuduudaha ama hub qaarsoodi ah gobolkooda uu soo gaadha, inay isticmaalayaan awood dheeri ah oo hub inta badan aan gudaha dalka Itoobiya mamnuucu ka ahaa, iyagoo sheegay awoodda TPLF inay tahay awood aan la dhayalsan karin. Ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay xogaga Tigrayga inay dagaalka ay ku wadaan ciidanka dowladda uu yahay dagaal ayna mahdin doonin marnana, militariga dalka Itoobiya inuuna arrintaasi u joojin doonin, xogaga Tigraygana soo afjari doono. Sidoo kale gobolka Canfarta ayay xogaga Tigraygu ay ku wadaan weerar xoogan oo dagaalka ka soconaya gobolka Canfartuna uu aada u culus yahay, iyadoo dowladda Itoobiya ciidamo aada u tiro badan ay ku kordhisay ciidamada dagaalka kula jira xogaga Tigrayga ee ka soconaya gobolka Canfarta. Ciidanka Canfarta iyo militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay si weyn iskaga caabiyeen weerarka ay xogaga Tigraygu ku hayaan joogtadaha een dhammaadka lahayn gobolka Canfarta, maarba marka ka dambeysana dagaalkoodu uu sii cuslaanayo, weeraro aan dhammaad lahayn ay ku hayaan gobolka Canfarta. Hase yeeshee ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Canfarta.
Oo si weyn isu abaabula ayaa ka hortegay baa la yiri weerar ay rabeen xogaga Tigraygu inay gebi ahaanba kusoo jabsadaan gobolka Canfar. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa laga baqayaa inay weerar xoogan soo qaado oo mar kale oo gobolka Tigrayga, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba militariga dalka Eritrea uu si weyn uga garab dagaalami jiray ciidamada dalka Itoobiya. Hase yeeshee ciidanka Eritrea ayaa waayadii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Humeyra iyo xuduudaha Baadham ee gobolada ay ku muransan yihiin Tigrayga iyo Eritrea, iyadoo la arkayo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Eritrea ay ka wadaan goobahaasi, iyadoo dhowaan uu sheegay madaxweynaha dalka Eritrea inay ciidamadoodu heegan galaan, waqti kasta oo loo baahdana ay shaqadooda gudan karaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay ciidamada Etoobiya inay joogaan waqti ay kalsooni isku qabaan ama gebi ahaanba ay soo afjari karaan cid kasta oo ammaanka dalka Etoobiya khalkhal ku haysta, iyadoo hadda xogaga Tigrayga iyo militariga dalka Etoobiya oo keliya uu dagaalku dhex maray, lana garan doonin dagaalku meesha uu ku biyo shuban doono. Marba markaa ka dambaysana colaada ama dagaalka u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo dowladda Etoobiya uu culayskiisa sii yeelanayo, xaalkana aan la saadaalin karin. Sidoo kale dalalka reer Yurub iyo Maraykanka ayaa guud ahaanba baaq culus ka soo saaray dagaalka ka soconaya waqooyiga Etoobiya ee mar kale ka qarxay gobolka Tigrayga. Dalalkan ayaa yiri waa inay xogaga Tigrayga iyo xukuumadda Etoobiya Addis Ababa sida ugu dhaqsaha badan ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, xal waarana laga gaadho dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga. Dalka Itoobiyana ayna maslaxa ugu jirin dagaal ka sii socda gobolkaasi, marba marka ka dambaysana dalka horumarkiisa ay dibudhac weyn ku keenaysaa dagaal ka soconaya gudaha dalka Etoobiya. Waa inay nabadda Etoobiya laga hormariyo wax kasta, siyaasadda dhan layskaga dhigo, qorigana la joojiya ciidamada lagu sii daabulayo gobolkana ay dowladda Etoobiya sida ugu dhaqsaha badan ciidamadaasi goobahaasi oo iga soo daabusho, xogaga Tigrayguna ay ugu laabtaan deegaanadoodii. Dagaalkan ayaan la garanayn meesha uu ku biyo shuban doono, asagoo marba marka ka dambaysa dagaalku uu kusii fidayo deegaanaadu ballaadhan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.